Saa-ilada xigtaa waxay leedahay sheikhuna alfaadil, labadii isku maabahe maskaxdoodu israacdo munaafiq baa kala geeye, murankeena dhexdooda ma og tahay, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Waxaan ahay gabar dhalinyaro ah, nin ayaan isgacloonay, aad baan isu jeclayn, anigu waa jeclaa, isaguna waa jeclaa, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Familka iyo qaraabada ayaana soo kala dhex galay, waana la kala geeyey, annagoo isjecel ayaana la kala furay. Hadda cuddadii weli ma dhammaysan, ninkaygiina waan jecelahay inaan ku laabto, isaguna waxa uu ka walwalsan yahay reerkii awal igu diray. Sidaasi darteed, maadaama aynan kala ahaan karin ee aan u baahanahay inaan dib ugu laabto ninkayga, maxaad igula talinaysaa, ayay leedahay sheikhuna alfaadil? Sidee baan isku jeclaysiin karaa? Sidee baan guurkaygii iyo gogoshaydii iyo nidaamkaygii iyo sharaftaydii barwanimo usoo ceshan karaa, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal ly slam. Laba unbaan u qaybinayaa. Qaybta koowaad waa arrin idinku xidhan labadiinna. Qaybta labaadna waa qaraabada iyo ehelka aad ka dacwoonaysaan ee aad leedihiin wayna kala gooyeen. Aan ku hormaro labadiinna. Labadiinna haddaad isjeclaydeen, maxaa laydin kala geeyey? Hadduu ku jeclaa adna aad jeclayd, maxaa laydin kala geeyey? Dantiinna miyaad garan weydeen? Idinku miyaydan hoos u wada hadlin? Miyaydan isku heshiinin? Waxaa la sheegayaa xagga iska dhig. Adi ma i jeceshahay? Haa, anna waan ku jeclahay, hawsheenna noo wad. Waxa la sheegayo o dhan dan haga gelin, waxa la sheegayo o dhan dariishada ka soo xidho. Haye, labadiinna haddaad saa isu jeceshihiin, maxaaba la idin kala geynba? Oo maxaa la idin kala geeyey? Maxaan u rumaysanayaa cid kale? Maa ninkayga rumaysto? Maxaan u rumaysanayaa cid kale? Maan xaaskayga rumaysto? Haddaan ku qanco inna la kala geynayo, haddaan ku qanco in reerka la duminayo, haddaan ku qanco inaan isfurayno, haddaan ku qanacsanahay jacaylka annaga inuu yahay mid qiimo leh oo dhabnaga ah. Haddaad risaaladaa fahamteen, waxaan ka wadaa haddaad labadiinna isjeceshihiin, laba derbi oo ad adag baa tihiin, albaab adag baa isu tihiin, samo iyo dhul baad isu tihiin, cid idinsoo faragelin karta lama arko. Waan ognahay ama badana dhallinyaro sidaa isu qabta oo intay deris iyo qaraabo iyo soo kala dhexgaleen koob shaaha laga cabbi waayey ilaa laga sabray, kadibna ayagii isfashileen oo mid loo soo kala dhuuntay oo mid walba uu leeyahay waan isku dayey, waan isku daynay, xaggaan ka marnay, wallaahi daacad baa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin, oo ayagii lagu dayday. Limaada? Li'anna ayaga ayaa dantooda gartay, fahmay in duulaan lagu yahay. Shaksiga markuu garto in duulaan lagu yahay, wuu diyaar garoobaa, hub iyo wuxuu ku dagaalami lahaa buu intuu qaato ayuu dhufayse, intuu qoto ayuu isdifaaca. Nacam, idinka marka maxaa la idin kala geeyey? Waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah weeye, oo macnaheedu ay tahay haddana isku soo noqda oo isku soo laabta oo kelimadaydii hore ka faa'iidaysta, oo yaan la idinkala geynin, oo idinka isku kalsoonaada, oo idinka wax kala qaata, oo dhegta intaad dhegtan wax ka maqashaan dhegta kale ka saara, oo dadka idin fidnaynaya iska fogeeya, dadka idin fidnaynaya ha la saaxiibina, qaraabo ahaan u xidhiidhiya, qoys ahaan u xidhiidhiya, laakiin ha ku dardarsanina, xuduud ka yeesha. Intaa horta waa labadiinna. Amaa qaraabada waxaan leenahay, ila tali intaanu wadnay calaacal iyo qaylo badan ayaa waxay ka soo yeedhay dadka qaraabada ah oo daacadda iskaga dhigaya qoys dhisan. Ilaahay ooga xishooda, reeraha yaa la duminin, ismul qaraabana yaa lagu duminin. War waxba ha dumininee wax dhisa, war waxa dumininee waxa khaldan toosiya oo dadka u naseexeeya. Maxaa laga faa'iidayaa reer qurbo jooga in maanta la dumiyo ayagoo isku fiican oo isjecel? Bal midhaha laga guranaya ha la ii sheego. Dembiga idinka soo gaadhaya ma garanaysaan? Dembiga idinka soo gaadhaya, reer baad dumiseen oo carruur baad dayacantay oo xumaan iyo zinaaba dhici karta. Maxaa yeelay labadan qof yacni xalaashay isku gudan jireen. Markaad maanta xalaashii meesha ka saartaan, haddee qof walba shaytaan baa qaadi kara. Sidaa daraaddeed qaraabo, ilaahay ha laga boqo. In badan baanu maqallaa, waxaa weeyaan Qaraabadii baan reerkii ka qabilo ahay, ama qaraabadii baan gabadhii ka qabilo ahay, ama gabadhii oo le qaraabadii baan ninkii ka qabilo ahay, walaalihii baan ka qabilo ahay, walaashii baan ka qabilo ahay. Marka qaarkood waxayba gaadhiba hooyadii gabadha dhashay ayaa baabka la keenaya. Waad arteen marar badan sodohda oo laga qaylaya, in badan baad arteen baan u malaynaya. Qaybo badanna waxbaa ka jira, qaybo badanna ayagaan aad u fahamsanayn. Gebagabada iyo gunaanadka su'aashana waxay leedahay, labadiinna hadduu jacaylkiinu dhab yahay, labadiinna laba derbi oo adag iyo laba albaab oo qufullo ad adag leh ee u isticmaala. Waxa la sheegayoo dhanna dan ha ka gelina. Ninkii qofka idiin naseexaynayana soo dhowaysta qaraabada, kii kalena isaga oo halkaa jooga qaraabanimadiisa ku xidhiidhiya. Qaraabadana waxaan leenahay yaan la duminin reeraha ee ha la dhisa reeraha. Wallahu aclam.